Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee wax ka barata jaamacadda Frantz Fanon, oo ka mid a jaamacadaha faaca weyn ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo ay tiradoodu dhammayd 35 arday. Waxaa munaasabadda qalinjabinta kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon, waalidiin, arday iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda qalinjabinta. Ugu horey waxaa munaasabadayba furay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudane Xuseen Ibraahim Buuni. Waxay ka warrameen ardaydan qalin jabinaysa iyo tirada ay dhan yihiin.
Frantz Fanon waxay maraysaa, iyadoo aan muddo badan jirin runtii, shanta, maxaan ku idhaha, dufcadoode imika noo soo baxay. Waxaanu raacinaa in laba arrimood xagga waxbarashada. Digriigaa hore waa taasoo waanu wadnaa, laakiin jaamacaddu waxay iminka tallaabooyin qaaday in muddo aan iminka socday post graduate inta ka sarreysa digriigaa hore, oo maanta waxaanu wadnaa oo socda barnaamij dhakhaatiir lagu baro heerka labaad post graduate.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdixakiin Siciid iyo sidoo kale koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey dufcadda shanaad ee wax ka baratay jaamacadda Frantz Fanon iyo waalidiintii kusoo tabcay.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta aynu munaasabadooda joogno. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo geediga iyo halganka ay u soo mareen halkii ay suntadeen ee ahayd inay yoolka waxbarashada ka gaadhaan inay maanta joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyadoo ka duuleysa qaabaynta mustaqbalka ardayda ee qaranka mas-uulka uga nahay, sida dastuurka qarankuna farayo, madaxweynuhu wuxuu sameeyey inuu qeybta tacliinta sare u sameeyo High Education Commission, kaasoo ka shaqeeya dabagalka dhismaha, qaabeynta quality-ga ardayga, macallimiinta, curriculumka jaamacadoo dhigayaan. Commission dhan baa ka shaqeeya oo madaxweynuhu u saaray.
Munaasabadan qiimaha leh ee aan ugu dabaaldegayno, ugu hambalyeynayno, ugu fooladeynayno 75 aqoon-yahan oo aan odhan karo waxay ka baxeen shan faculty oo muhiim u leh dalkan iyo dadkan. Waxaan isleeyahay waa tiro yar oo tayo leh. Waxaan isleeyahay waxay muhiim u leeyihiin qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay marka hore waa idin hambalyeynaynaa, waa idin ducaynaynaa, Ilaahay mustaqbalkiina wanaajiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda oo u horeeyo profeseerka u horeeyo Bulxan ee dadaalka intaa leeg geliyey. Inta yada kooban intaan ka sheegayno, waan isleeyahay markaa tayo gaara ayay yeelanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda, profeseerka iyo maamulka iyo macallimiinta oo dhan dadaalkayna soo geliyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa waalidka ina daba fadhiyey iyo soo barbaariyey, halkaa ina soo gaadhsiiyey runtii, iyadoo maanta aynu ognahay duruufo adag aan ku jirno, waqtiya baan kusoo jirna duruufo adag oo maaragtay haddana maanta meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo qarankeena joogo.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey waalidiin iyo ardayda qalin jabinaya. Waxay ka warrameen marxaladihii ay soo mareen muddadii ay wax soo baranayeen. Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Frantz Fanon. Waa Saaxiib Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.